Sheekh saa'ilka xigaa in badan buu sheekha igu xujeeyey inaan su-aashaasi u weydiiyo oo igala hadlay. Wuxuu yidhi: Sheekh, diintu maxay ka qabtaa in waalidku uu wanjalo ama waxaanu qofku sameynin uu idhaahdo uu sameeyey? Wuxuu yidhi: waxaan ahaa macalin 7 sano ka hor Hargeysa wax ka dhigi jiray, dabadeetana waxa waalidkii igu wanjaleen ama ay igu been abuurteen, buu yidhi, inaan ilmo aan farxumeeyey, anigoona arrintaasina aan wax aan ku lahaa aanay jirin. Waa lay xukumay, Mandheeraa lay geeyey. Kabacdi iyada oo aan xukunadii faraha badnaa ee laygu riday aan racfaan iyo arrimahaasi aan ka qaatay. Intaa kadib, iyadoo aan weli xukunkii aanu dhammaanin, ayaa haddana layskaga soo daayay oo yidhaahdeen waalidkii waxa weeyaan waanu raaligelinaa, raaligelin baan sameynaynaa, arrintaasina waxba kuma lahayn. Wuxuu yihi markaa arrintaasi way soo farabadatay, waanay jirtaa ilaa maanta oo raadkeegu sii qoyan yahay. Waalidkaas sidaa sameynaya iyo cidda arrimaha ka dambeysa, sheekh, maxaad ka odhan lahayd, buu ku yiri.
Sideedaba waxaa loo yaqaano ribeynta oo ah qofka bani aadamka, gaal muslimku doonayaba ha noqdee, waxaanu gelin in laga sheego oo dusha laga saaraa wax bannaan maaha, waana mid kamida dembiyada waaweyn, waana dulmi. Ilahina subxana watacaala dulmiga naftiisana waa ka xarimay, addoomihiisana waa ka xarimay, oo wamaa rabuka bidalaami lilcabiid. Ilaahayna wuxuu yihi: yaa cibaadi inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxarama falaa tadaalamu. Addoommahaygow, dulmiga anigu waan iska mamnuucay anigoo awooda, idinkana waa idinka xaaraantimeeyey, markaa ha isdulmiina. Dulmiga wuxuu noqon karaa dulmi laga galo qofka dhiiggiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa iyo sharaftiisa, oo sumca qofkii la sumcad dilo. Kuwa ugu daran baanu kaasi waxa weeyaan uu ka mid yahay. Qofka bani aadamka dee haddii la dilo waa dhimanaya, haddii xoolihiisii la qaato in xoolo ka helaa dhici karta, laakiin sumcadda iyo sharaftu waa shay aada iyo aada u qaali ah. Walihaada baa qofka in laga sheego wax aanu odran ama aanu samayn dembi weyn oo ciqaab adag lagu mutaysanaya rasuulku alayh salatu wasalaam ku sheegay. Oo rasuulku wuxuu yihi: waman qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu llahu radqat alkhabaal. Qofka qof muumina wax aanu ku sugnayn oo aanu ku sifaysnayn ku sheega oo ka idhaahda, Ilaahay naarta jahanamo geliyaa. Horta marlabaadka jahanamo waxaa laga geliyaa halka cusaaratu ahli naar, dheecaanka ahlu naar ka dhacaya oo ku dhaco, yaani iyadoo naartii jahanamo haddana meel xun oo kamida qofkii lasii gelinaya. Dadka in xataa cawraadkooda la dabagalo oo wixii iyaga u qarsoon banaanka lasoo dhigo ayay shareecadu diiday. Waxaa kaloo waajiba warka in la hubsado. Waa dhici kartaa inuu ilmahaagu wax kuu sheego ama cid kaleba inay wax kuu sheegto, marka inaynu warka hubsanaa laynagu waajibiyey. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Marka warkan waa in la hubsado intaan qofka aan la dhibaateyn cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo naftiisa, oo aan xadhig iyo jeel la gelin lagu dhibaateeyo, waktina waxa weeyaan lagaga qaado. Macalinka qur-aanka dhigayaana wuxuu isagu sii leeyahayba xurmo gooniya buu sii leeyahay. Waa qof hadalkii Ilaahay xifdiyey, khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamahu, dadkiina baraya. Ixtiraamkii Nebi Maxamed uu mudnaa ayuu isaguna qeyb uu ku leeyahay. Dee culimada iyo dadka ducaadda iyo dadka qur-aanka dadka udhigaya waa warathat lambiyaa, waxay ka dhaxleenna cilmiga qura maaha, ixtiraamkii iyo qadarintii iyadana way ka dhaxleen. Dadka gaaladana si ay diinteena ula dagaalamaan aad bay u dacaayadeeyaan. Kuwo badan waxaa jira xataa muslimiin aan jiro gaaloobay, mulxidiin ama nooc kala ah oo isqariyo, oo aada arkayso iyagoo culimada dadka diinta u sheegaya mar walba dacaayadeynaya oo caayaya. Waxaasoo dhanna waa diin la dagaalan. Oo qofkii dadka diinta u xambaarsanaa marka la caayo, la magac dilo, haybadiisa iyo xurmadiisa meesha laga saaro, de waxaa dhacaysa diintii dadku ay ka qaadan lahaayeen, ay ka baran lahaayeen, inay meesha ay ka baxdo. Marka dagaalka noocaasina waa jiraa, waa in lagu baraarugsanaado. Maxkamadaha laftooda waa inay aada u hubsadaan arrimaha noocaasiya. Dadka laga yaabo ujeedooyin kale in leeyihin keeska noocaasa dabada ka riixayana waa in laga hor istaago arrinta noocaasiya. Haddii ay qofkii ku caddaan weydo arrintaana loo dhibaateeyo, sumcaddiisa sharaftiisa meel lagaga dhacay, la xidho, waqti laga qaaday, xaq buu leeyahay, xaqiisa waa in looga jaro dadkii arrinta noocaasiya ku sameeyey. Oo qofkii in intaa la xidho, la sharaf dilo, haddana la idhaa un iska baxo, raalli ah, marka qaarkoodna raalli ahba aan la odhan, wax saxa maaha. Waxa weeyaan taasi waxaanay albaabka u furaysaa dad fara badan oo doonaya Dadka ahlu sharafkaa, ahlu diinkaa, ahlu xurmaha ah inay magaca ka dilaan oo ay sharafta ka dilaan, iyadoo ujeedadu ay tahay inay diinta la dagaalamayaan. Marka ciddii saa samaysay waa kuma fila inay dhahaan raalli ah, waa inay Ilahay u toobad keenaan, ay dembi weyn bay galeen. Qofkiina dee waa inay xaal mariyaan oo xaqiisa ay iska gudaan. Maxkamaduhuna waa inay arrinta noocaasiya aada iyo aada ugu foojignaadaan. Qofkii ay caddaatay inuu dadkan iska dulmiyayey ama uu sharaf dilayey ama ujeedo kaleba uu lahaayoo qaar ay yidhaahdeen qofkaa masabid ana wax kugu siinayna ama waanu ku dhoofinaynaa, dee in shaqo laga qabto weeyo, arrinta noocaasiya laga celiyo, dadkana xaqooda looga jaro. Qofka ay saas ku dhacday isagoo beri ah la dulmiye saas ay ku dhacdayna waa inuu sabro weeye, xaqiisuna dayacmi maayo haddaanu adduunyada ku helin. Maalin uga baahi badan yahay waxa weeyaan aakhira ayuu dadkaa dulmiyey, cirdigiisa sharaftiisa meel kaga dhacay, xasanaadkoodii qaadan doonaa. Haddii ay dhammaadaanna dembigiisa la qaadi doonaa, dusha laga saari doonaa. Muflisiintii rasuulku caleyh salatu wasalaam uu sheegay bay noqon doonaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa. Sida qiimaha iyo qaayaha leh ee sheekhu su-aalahaasi aad daawadayaal aadna soo weydiiseen uu uga jawaabay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana Allah inaga yeelo kuwii kuwaana qaata.